Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiinsoo salaamayaa. Dadkay subax u tahay subax wanaagsan, dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan, dadkii galab u tahay galab wanaagsan. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idinsoo salaamayaa. Salliga nabigana badiya, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Ilaahayna dikriya, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Aan sheekada idii bilaabo. Sheekadan waxay ka dhacday dalal Carabeed. Sheekooyinka oo dhan dalalka Carabeed bay u fara badan tahay, marka ii dulqaat ilaa intay soo gaadhayaan sheekooyin dalal kala. Oday baa haystay afar wiil. Afartaa wiil waa wiilka weyne curadkiisa ah, xaasuu leeyahay. Wiilka labaad xaas uu leeyahay, uur bay leedahay. Ka saddexaad xaas buu leeyahay. Ka afraad waa wiil yaro, weli waqtigii guurka muu gaadhin. Wiilka labaad ay sheekadu ku socoto baa ku dhacday inay xaaskiisu uur bay lahayd. Kadib uurkii bay ku xanuunsatay. Kadib markay ay dhashay way dhimatay. Ilmihii yaraa wuu dhashay, caafimaad buu qabay. Waxaa bilaabay inuu korsado. Aabihiis iyo awowgiis baa kafaalad qaaday, iyo reer adeeradiis iyo awowgiis iyo ayadiis buu la noolaa. Maxaa dhacday kadib? Odaygu wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa la dardaarmo: "Abo, aabbo guurso, aabbo guurso, aabbo xaasaa ku nasatidna waa u baahan tahay, wiilkan yarna waa u baahan tahay gabadh kula korisa, dhalinyarana waa tahay, iska guurso intaa yar tahay aabbo, guurka hadiidine." Wiilkuna markasta uu ka marmarsoonaya aabihiis, uu ka carari jiray oo guurka uu iska diidsanaayo, ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo hawlihiisus iska watay. Marka wuu niyad jabay, waayo dee gabadh uu jeclaa uu guursaday baa ka dhimatay, naxdintii baa weli ku jirtay. Almuhim, sheekada ayaanan ku dheeraynine, suu odaygu wiilkiisaas uu cadaadiska u saarayey, aakhirkii wiilkii wuu aqbalay. Odaygu wuxuu bilaabay inuu raadiyo iyo reerku. Kadib waxay maqleen reer fiican baa degan tuulo kale oo tuulo u dhow magaaladooda, ilaa 80 kilomitir u dhexeeyo, gabadh reer fiican ka dhalatay oo dee u qalmata inuu inankiisa u dalbado inuu guursado. Way israaceen. Waxaa israacay aabbihii, wiilkii weynaaye curadka ahaa, wiilkii ku xigay oo guursanayey ka labaad, iyo wiilkii saddexaad baa israacay. Way tageen, reerkii bay u tageen, inantii bay dalbadeen. Reerkii kalena way aqbaleen oo baalkii codsigii way ka soo ajaabeen. Waxay idhahdeen, "Waan ogolaanay." Meherkiina waa laisku fahmay. Waxay idhahdeen, "Haddaba khalaas, waqtigaasaan guurka uu dhici doonaa, lacagtiina waan idii keeni doonaa, meherka iyo xafladda aroosku isku maalin bay dhicisaa." Waa la wada heshiiyey, waa la kala tegey. Iyagoo dariiqa ku soo socda buu gaari weyn bay wateen oo GMC, James baa loo bixiyaa, baa xaadis baa ku dhacay. Xaadiskii marka uu ku dhacay, waxaa yimaaday askartii, waxaa yimaaday ambulancekii, iscaafkii baa yimaaday. Kadib waxay bilaabeen warbixintiina inaa laga qoro. Waa la eegay, waxaa la helay inuu aabbihii dhintay iyo wiilkii labaad ee doonaya inuu guursado. Kadib warbixintii waa laga qoray, suu xaadisku dhacay, goortuu dhacay, sidee buu u dhacay, baalka maxaa jira, dhaawacyada soo gaadhay maxay yihiin. Kadib warbixinta askarta waxaa ku qornayd su-aal la weydiinayo: yaa hor dhintay? Wiilkii weynaa baa hadlay, wuxuu idhaahday waxaa hor dhintay, iyo wiilkii kale labadooda wada hadleen, waxay idhahdeen waxaa hor dhintay wiilka, waa wiilkii ku doonaya inuu guursado ee ka labaad ah, wiilka labaad ee curadka aabihiis ku xiga. Curadkii baa hadlaya iyo wiilkii saddexaad. Kii u dhexeeyey baa dhintay, kii labaad wey baa dhintay. Waxay idhahdeen isagaa aabbahay ka horreeyey. Almuhim, waa la qoray warbixintii, waa la dhameeyey. Kadib iscaafkii baa qaaday kan kuwana baalka maxaan odhan jiraahday, waxay bilaabeen waraaqihii aaska, way dhammaystireen. Kadib aabahood way soo aaseen. Waxay fureen casadii bay fureen inay dadku soo u yimaadaan oo soo booqdaan oo dee ay soo salaamaan reerka. Iyagoo saa sameeyey baa baalka maxaan odhan jirahday, muddo kadib waxa ay bilaabeen inay ay dhaxalkii aabahood ay ka dhaxleen ay qaybsadaan wiilashu. Mar hadduu wiilkii labaad uu isagu hor dhintay oo aabihiis ka hor dhintay, macnaheedu waxa weeye inuu wiilkiisa yar waxba aanu dhaxleen. Marka yaa wax dhaxlay? Wiilkii curadkaa ee weynaa, wiilkii saddexaad ee ku xigay kii dhintay iyo kii ugu yaraa, saddexdoodaa dhaxlay. Lacagtii yaa kala qaybsaday. Lacagtiina malaayiin bay soo baxday, lacag aad u fara badan, xadhaafay soo baxday. Way kala qaybsadeen. Kii yaraana dhaxal muu soo bixin, laanna aabihii isaga ka hor dhintay awowgiis.
Saa sheekada lagu sheegay bay ahayd. Dhinaca diintaan uma aqaano, ma xadidi karo hadduu ka yar dhaxlay haddaanu dhaxleen. Dadka diinta si fiican u yaqaana ama qofkii doonaya inuu baaro wuu baari karaa, shuyuukhdana waa la weydiin karaa. Almuhim, kii yara waxba muu dhaxlin. Guriga adeeradiis buu ku koray iyo bahalka maxaan oran jiray reerkaasuu ku koray. Inankuna de waa inankoodii, kuwana waa adeeradiis. Eedayaashiisna guriga way joogeen. Maruu eedadiis u tago, maruu habaryartiis u tago, maruu adeeradiis guriga uu la joogo. Ka yar saasuu u noolaa. Waxna de lacag ma haysto ka yar, waa ilmo yar. Subxaan Allah, say sanadihii u wareegtay, u wareegtay, u wareegtay, 22 sannadood kadib, 22 sannadood kadib, hadda inanka yar wuxuu ahaa 8 bilood buu ahaa markuu aabihiis uu dhintay. Baalka maxaan jirahday, 8 bilood buu ahaa markuu aabihiis uu dhintay. 22 sannadood kadib waxaa dhacday walaalkii saddexaad baa bilaabay inuu isla hadlo. Waa kii yaraa, maha kii curadkaa, waa kii saddexaad baa bilaabay inuu isla hadlo, uu isla fakero. Mudduu isla fakerayey de markuu aabihiis dhintay kadib, wuxuu bilaabay dadkii inuu ka go'o, dadkii inaanu si fiican aanu u dhexgelin. Waqtigaasna isagoo carruur uu haystay, walaalka weynna carruur uu haystay. Wuxuu bilaabay inuu dadkii ka dhex baxo, keligiisu fadhiisto, isla fakero. Moodid inuu qof yani xanuunsanayo, xanuun damiirka oo kale leh ama xanuun dhinaca maskaxda oo kale leh. Marmarna waxaa moodaa inuu qof isla hadlayo kale inuu yahay, laakiin muu xanuunsanayn xanuun yani weyn. Warwar iyo khalkhal un baa ku jiray dee dulmiga ay sameeyeen. Sheekada waan idiin soo wadaaye, yaanaad ka gubine. Wuxuu bilaabay haddaba maalin maalmaha ka mida inamadiisa inuu la hadlo oo ku yidhaahdo: "Aabbayaal, dardaarankaygii baan qoray, waraaq baan qoray." Waraaqdaasi af Carabiga wasiya la yidhaahdaa. Waa dardaaran aa qorisid oo waraaq ahaana dhinaca muxaamiga u dhiibisaa, qariinka u dhiibisaa. Haddaan dhinto lacalla fur, ama caruurtiisu u dhiibaya, wuxuu ku odhanaya: "Haddaan dhinto fura oo akhriya, qaadigana garsoorkuna baalka maxaan jirahda qariinkuna ha akhriyo, ha arko." Almuhim, subxaan Allah, waraaqdii dardaarankiisi wuu qoray, wiilashiisii buu u dhiibay. Wiilashuna way naxeen: "Maxaa jira aaba, maxaa saa u leedahay?" Kadib wuxuu ku dhahda odaygii: "Maqla, waraaqdaas waa dardaarankaygii, haddaan dhinto fura, hay aasinana ilaa idinkoo warqadaas fura, akhriya, fuliya waxaan idka dalbaday inaa ii fulisaan." Waxay ku dhahdeen: "Haya aabbo." Aabbahood way ka aqbaleen. Subxaan Allah, muddo kadib wuu dhintay. Waxay xasuusteen kadib markay odayga baalki maxaan jiraa ay tageen oo baalkii waraaqihii aaska ay bilaabeen inay dhammaystiraan, inuu aabbahood yidhaahday: "Hay aasina ilaa idinkoo waraaqdaas fura." Galabadii bay isu yimaadeen, waraaqdii bay fureen. Maalintaa uu dhintay aabbahood laftooda galabnimadeedii bay isu yimaadeen, waraaqdii bay fureen oo akhriyeen. Naxdin way naxeen markay waraaqda arkeen waxaa ku qornaa. Waraaqda wuxuu ku sheegay oo yidhaahday: "Aniga walaalkayga weyn ee curadka ah baa igu qasbay inaan been sheegno oo aan nidhaahno inuu walaalkeen ka hor dhintay aabbaheen, saanu ilmihiisa yar aanu u dhaxlin. Wuxuu yidhaahdayna inakan annaku adeeraan u nahay, annaka korsanayno, annakuuna nala nool yahay, xaqiisana annaku ma ka cunino, annaka u haynano, annaka lacagtiisa ugu shaqaynano. Waa nuuna yar, muuqaan gaadhin, waxna ma kala yaqaano. Ma doonino lacagtaas waa malaayiine inay qof kale oo qariiba ay faraha ay gacanta u gasho. Hadday bahalka maxaan jirahday ilmaha yarna lacag loo qoro, reereebtigiis way soo boodayaan. Waxaa dhici kartaba in iyaga laftooda hadhow ay lacagtaas iyaga u maamulaan oo naga qaadaan. Marka aamus, afkaaga hayso. Waxaan odhanaa walaalkeen baa hor dhintay si aan wiilkiisa aan waxba u dhexlin." Wuxuu idhi: "Anu waan iska aamusay waqtigaa, walaalkay buu iga ahaa, qof iga weyn buu ahaa, waan iska aamusay, waan maqlay hadalkiisa. Aniguna ma doonayo ina Ilaahay la hortago anigoo dulmigaa sameeyey. Hay aasina ilaa idinkoo inakaa yar xaqiisa siisaan. Ilaahayna beri baan ka ahay waxaan sameeyey oo waan sheegay waxaan sameeyey. Waxaan doonayaana idinku inaa ku dhaqaaqdaan, inaa inakaa yar xaqiisa aa iga siisaan." Naxdin wiilashiisii afar bay ahaayeen, naxdin way kharaacmeenba, way naxeenba. Maxay sameeyeen kadib? Wiilashii waxay u tageen, waxay dhahdeen: "Adeerkan haddaan la hadalno, adeerkayga ugu weyn, kii waxaan oo dhan sameeyey, wuu xanaaqayaa. Waxaan ka baqanaynaa inuu naga diidaba, inuuna aamusiyana waan ka baqanaynaa. Marka maxay idhahdeen? Waxaan la hadlaynaa wiilkiisa curadka ah Oo wadaada oo Ilaahay ka baqanaya baan la hadlinaa, iyo adeerkeenna ugu yar, kii ugu yaraa, adeerkii ugu yaraa baa nin weyn noqday de, adeerkii ugu weynaa baan la hadlinaa, adeerkii ugu yaraa baan la hadlinaa. Adeerkoodii yaraa bay la hadleen iyo inanku adeerkood dhalay curadku bay la fadhiisteen oo la hadleen. Waxay ku dhaheen saas saas dhacday, waraaqdina waa ka akhriya. Naxdin labadooda may ogeen de, waxa may ka ogeen. Waraaqdii bay qaadeen, way tageen walaalka bahalka maxaan jirahday, way u tageen adeerkii weynaa. Midna waa inankiisii, midna waa walaalkiis. Inankiisi waa wadaad. Wuxuu ku aabba, Ilaahay ma ka baqanaysid? Aabba, dembi baa gashay. Aabba, Ilaahay u istikfaarkeen. Aabba, inanka yar xaqiisa aan siino. Hadduu uu awowgay ka hor dhintay adeerkay, xaq maa u lahayn inaa bahalka maxaan odhan jirahday aad tirahdid adeerkay baa hor dhintay, adigoo og inaa xaqa inanka yar saa lagu cunayo baa bahalka maxaan odhan jirahday wax khaldan aa askarta u sheegtay, saanu dhaxalka ilmaha yar aanu u gelin. Aabba, xaqiisa inanka yar aan siino. Wuxuu ku dhaha, war anigu xaqna ma siinaya, anigu waan hubaa waxaan anigu aan qornay, waxaan sheegnay waqtigaasna aduu caruur baa ahayd, waxba kala garaneenba. Bahalka maxaan jira, sheekada ka bax, iska ilow. Adeerkaana wuxuu ahaa qof damiir uu ahaa, xanuun buu maskaxdu ka xanuunsan yahay, nafsina wuu ahaa, waa xasuusataana si uu ahaa. Ee waxaa bahalka maxaan jira xuma ka jiraan, iska ilow. Wuu ku adkaystay hadalkiisa. Walaalkiis baa la hadlay, walaalkiis ugu yaraa baa la hadlay. Wuxuu ku walaal, Ilaahay ka boqo, inankaa yar xaqiisaan cunnay. Inanka yar waa 22 jir maanta, isagaa lacagtiisaa u baahan. Dulmigaan galnay, beritaa dhiman kartaa, Ilaahayna waa la hortegaysaa, Ilaahayna waa ku weydiinayaaye, xaqiisa aan siino. Wuu diiday, wuu ku adkaystay. Wuxuu waxma siinayaanu, waxaasna waxma ka jiraan, waxaan sheegayna anigu run bay ahayd, walaalkayna wuu xanuunsanaya, waxaanu ku sheekeynaya waa wax khaldan oo waxba ka jirin. Almuhim, sheekada ayaan isku dheeraynayna. Dulmiga intaa la eg, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Alla imsaa Soomaali saa isu dulmiya. Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow dembigeena naga dhaaf, Ilaahayow aanan dhimanin iyagoo cid wax nagu leedahay. Almuhim, wuu tegey, adeerkii baa tegey iyo wiilkii uu oo curadku odayga curadku uu dhalay baa tegey. Way u sheegeen wiilashii uu aabahood dhintay haddadan. Wuxuu adeerkii weynaa uu yidhaahday, wuxuu dhahay, anagu waxba naga gelin. Hadduu saa yidhaahday, annaku dhinaca Ilaahay aabbahay ugu dardaarmay, ugu qoray waraaqdaas, xaqa ilmaha yar waan siinayna dhinaca ayaga, annaka qaybtayada, qaybtaadana adeero, adiga adeerkooda ugu yaraa bay la hadlayaan, qaybtaada adiga adeerona inanka yar xaqiisa sii haddaa Ilaahay ka baqanaysid. Adeerkeenna Ilaahay soo hadeeyey, wax kale ma odhan karno. Kuwaa yaryar aabahood waxa weeye waa kii saddexaad ee gaadhiga kula jiray walaalkiisa curadka iyo walaalkiisa ku xigay aabihiis markuu xaadis ku dhacay, kaa dhintay ee dardaarmay. Wiilashiisa Ilaahay khayr ha siiye, lacagtoodii oo dhan, hantidoodii oo dhan qarin bay la hadleen. Waxay u qaybiyeen saddex meelood bay lacagtoodii u qaybiyeen. Hal badh, saddexdii qaybood hal bay siiyeen saga ka yar. Yani waxa weeye saddex qaybood bay lacagtoodii oo dhan iyo hantidoodii oo dhan u qaybiyeen, kii yaraa bay hal siiyeen oo iyaga dhinacooda say u qaybiyeen. Kadib ilmihii yaraa ee waxba aan haysan baa mar keliya ay ku soo dhacday lacag malaayiin gaadhaysa iyo dhulal iyo hanti iyo ganacsi iyo dee waxyaala xad dhaaf ah baa ku soo dhacay kii yaraa. Kii yaraa hal maalinun buu noqday milyaneer buu noqday, subxaana Allah. Kadib maxaa kale oo dhacay? Adeerkiisna, adeerkiisii ugu yaraana, kaa yaray, isaguna wuu siiyey ilmaha yar xaqiisa. Markaa labaa siiyey xaqiisa, adeerkii saddexaad iyo adeerkii ugu yaraa ee afraad. Maxaa u hadhay? Lacagtii bahalka maxaan jira, adeerkii weynaa inuu xaqiisana ilmaha yar siiyo. Wuu ku adkaystay kaas, wuu diiday inuu siiyo. Almuhim, say u socotay, u socotay, u socotay baa kii yaraa lacagtiisii uu ka faa'iiday, uu ku shaqaystay, wuu sii kordhiyey, ganacsi fiican buu lahaaday. Kii yaraa, maasha Allah, taajir buu noqdo. Lacagtiisii baa iyada Ilaahay uu barakeeyeyo. Subxaan Allah, dhinaca Ilaahay baleeg. Lacagtaas hadduu ilmo yar, isagoo ilmo yar ahaa ay siin lahaayeen, waqtigaas Ilaahay ka baqi lahaayeen, waxaa dhici kari lahayd inay lacagtaas ku baaba'do ama reer abtigiis iyo adeeradiis ay isku dilaan oo maxkamada ay isku dhammeeyaan. Ama waxaa dhici kari lahayd ba lacagtaaba inaa laga cuno oo laga khasaareeyo. Ama markuu qaangaadho haddaa isaga la siin lahaaba, account lagu shubi lahaa, waxaa dhici lahayd inuu ku farriqlayo, lacagtaa baabiyaba. Waxaa moodaa kaanu inuu Ilaahay u ilaalinayo, lagu shaqeynayo, loo kordhinayo, dee bahalka maxaa oran jiraa, ay horumar ay u gaadhay. Waxaa dhinaca Ilaahay ku yaalana Mid kaa tegaya maaha, maalin unbuu kusoo noqonayaa lacagtaadu. Ninkii ku dhacay wuxuu moodaya inuu ku dhacay, laakiin ma oga inuu Ilaahay ka soo goynayo oo lacagtaada kuu soo noqonayso, aakhirana mid ka weyn ay sugayso, xisaab kale oo ka weyn ay sugayso. Sheekada ayaanad ku dheereynayna. Subxaan Allah, isagoo 22 jira baa lacagtiisaa loo soo celiyay. Markuu da'diisu gaadhayna 35, adeerkii weynaa, adeerkiisii weynaa ee waxaas oo dhan ka dambeeyey baa xanuustay. Kadib markuu xanuustay, wuu is dhaafay, wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, inuu iska hadlo. Marka majlis kasta uu rag la soo fadhiisto oo ay isu yimaadaan, mar kasta wuxuu ku hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: "Aabbahay baa hor dhintay, walaalkay muu hor dhiman. Aabbahay baa hor dhintay, walaalkay muu hor dhiman." Subxaana Allah, wuxuu isagoo wixii xaqa ahaa ee dhacay buu sheegayaa, isagoo waqtigan xanuunsanayey oo bilaa caqliya. Caqli wuu qabee, laakiin dee wuu is dhaafay, khalaas. Wuxuu bilaabay inuu isla hadlo. Ilaahay baa afkiisa ka soo saaray. Meel kasta uu fadhiisto intaasuu ku hadlaya. Subxaan Allah, yani haddaa sheekada haddaan si fiican intii qaybtiisii ugu dambeysay aan maqlay, markuu uu dhintay, markuu adeerkaasi uu dhintay, bay bilaabeen inay wiilashiisii, adeerkaas markuu dhintay bay wiilashiisina iyaguna ay siiyeen xaqiisii, ay u celiyeen ka yar xaqiisii. Intaa qaybtaa ugu dambeysa ma hubo, laakiin waxaan u malaynaya inuu ay soo celiyeen wiilashiisii markuu odaygaas u dhintay. Almuhim, qisadan oo dhan waxaan uga sheekeynay, waxaan uga hadalnay, maalin kasta, maalin kasta dulmigaas waa maqlaysaa, adduunka meel buu ka dhacaya. Soomaaliya oo keliya maaha, adduun oo dhan ba saa isu dulmiya. Intaana Ilaahay aakhira aanu kaaga goynin, adduunkana aanu kaaga goynin, xaq kastoo lagugu leeyahay celi oo dadkii lahaa u celi oo xaqooda sii. Imisaa haddadan odayaal Soomaaliya oo taajiriin oo Ilaahay lacag siiyo, hanti siiyey, markay dhinteen wiilashiisii wax kastaba ay la wareegeenoo ay walaalahood hablihii wax siini waayeen oo ay ku andacoonayaan: "Wallaahi raggoodaa qaadanaya, annaku ma doonayno waxba inaan siino, waayo raggooda maxay lacagtii aabbahay ugu baashaalayaanoo ugu noolaanayaan, may shaqaystaan, ma siinayno." Qaarna walaalahood way ka xanibaan, waxay idhahdaan: "Wallahi ganacsi baan ku jirnaayo, share baan ku jirnaayo, dee sharekaagaa iska heeso, bil kastana lacag baa kuu soo dhicisa, maxaan mar keliya lacagtaada kuu siinayna?" Oo ay ka xanibaan oo ay u diidaan oo isku waalaan. Qaarna way inkaraan, wuxuu dhahaa: "Wallahi aabbahay xumuu ka tegin." Qaarna intuu ku shaqaysto, ku shaqaysto, ku shaqaysto buu idhahdaa: "Biilun baan ku siinayaa bil kasta," oo xataa ma u ogolaanayaan inay iyadu go'aan lahaato inay lacagteeda qaato. Imisaa Soomaaliya buuxa walaalo aragsid iyaga taajiriin oo milyaneeraha oo walaalahoodii hablihii aa lagu leeyahay: "Wallaahi waxay raadinaysaa urur samafalaa oo lacag baa loo ururinayaa," oo baalka maxaa odhan jiraa, waxaa la doonayaa in qaadhaan la siiyo ama lacag loo ururiyo ama baalka maxaa odhan jirahday ururada dowladda meelun wax looga qaado. Walaalkeedna waa milyaneer oo Ilaahay lacag buu siiyo, hanti buu siiyo. Walaalihiina hablaha u naxariista, xaqoodana siiya. Soomaaliduna waa inay haddadan ay bilaabaan wax la yidhaahdo dardaaran ama qarina u taga oo wasiyadda aabba kastoo Ilaahay lacag siiyo, hanti siiyey, ha qoro, ha yidhaahdo: "Lacagteeda anigoo nool baan kala qaybinaya," ama qariin ha u dhiibo, ha yidhaahdo: "Lacagteedu waa intaas iyo intaas iyo intaas, ha loo kala qaybiyo si cadaalad leh. Markaan dhinto mid kasta carruurtayda hablaha iyo wiilasha ha loo kala qaybiyo, xaqoodana ha la kala siiyo iyo dumarkayga." War waxaan anigu aan maqli jiray, rag baa way dhintaan, xaasaskay ka dhinteen wax ma la siiyo. Wiilashiisii iyo gabdhihiisii baa lacagtoo dhan la wareega, waxay ku leeyihiin: "La xaq ma nagu lahaa annaku gabadhaasi." Marka dulmiga iska daaya, Soomaali Maxamedey. Mar kasta xaqa dhowra, dhaxalkana dadku ka dhexeeyo waa ina la siiyo, sharciga iyo diintuna dadka waa inay qabato. Aad iyo aad baan idiisu salaamaya, kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Safxadayda ii like garaya, ma yidhahda maqaaxidayda like igu dhufta, subscribe ku sameeya, qaraabihiina iyo dadka taqaanaana u dira si qof kasta uga faa'iido oo qof kasta uu u arko dee wax sheekooyinkan faa'iidada laga faa'iidayo waa intaas. Xaqa dadkuun yaanu idku lumin. Kheer baan idiin rajeynayaa, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.